Haddaba waxaan ku odhanay, Nimcaan Hilaac ma ku kalsoon tahay?
Waay.
Nimcaan Hilaac markaa dee gabadha wada hadlayeenoo dee koolka noo saarnaa maca ninka la xidhiidho oo la hadlay.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Isagaa u soo helay. Nimcaan Hilaac baa ninka u soo helay, habo.
Kaatay bisinka.
Habo hooda soo noqo. Nimcaan Hilaac baa inanka u soo helay ninkan dhoofinaya hablaha, la soco.
Oo ninka mukhallaska idin kaxaynaya, doonta idin habeeye, idin diyaariyeyba waa Nimcaan, waa saygeedii hore.
Haa.
Alla ayaan ka qariya codka, ayaan ha laga qariyo.
Aamus, hooda ka dhaco. Haa, markaa Nimcaan Hilaac baa
Dee waanu yaro qoslaynaa, arrinku nafis buu doonaa, ma maqli jirteen? Arrinku nafis buu rabaa.
Hadaday.
Ii wad sheekada, ii wad, hadda unbay macaatee.
Inankii inantii anu $3,500 baan u dirsaday. Inankii Nimcaan bay lacagtii ugu wada dirtay. Anagoo
Waa doonidii jacaylkaad bartaa ku raacaysaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Naa way adkaatay habar.
Hay habar, la soco sheekada, eeg. Nimcaan Hilaac waxaa loo diraya Lacagtii dhexda la dhigayay Nimcaan Hilaac baa lagu qoraya, ogow.
Si fiican baan loola socdaa. Waan fahmay, yacni maadaama inan kuri Nimcaan Hilaac nin caano waa la yaqaanaa, waana fanaana, waan aaminayaa, isagaan bixinayaba oo lacagta lagu diranayaabaa la dhahay.
Dhexda markaa isagay hablihii, labadii hablood Sacad Muse isagay ku dirteen, ogow.
Ma labadii hablood mise inanteeda xataa inantii dee inantiisii ilmaha u dhashay?
Calin gabadhiisi, haa.
Saddexdoodiiba dee lacagteeda si isagaa bixiyey bay ku tiri, lacagteeda isagaa bixiyey.
Lacagteeda isagaa bixiyey.
Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrintii arishada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midina waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay. Muuqaal ku salaysanaad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midina waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrintii arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midina waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay. Muuqaal ku salaysanaad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midina waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan muujin karaya, wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadi waa istaagay. Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaadhsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen?
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay.
Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo wax le waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan live soo furtaa, intaasaan ama game ciyaaraa, intaasaan asxaabtayda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waaye saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa belo ka wada miyaad aragteen? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucaygaan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamedi, waxaanu isku sii jiidjiidanaaba waa qalad iyo edob daro weeyaan. Somaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdhuhu?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay, somaydaan garan. Haddaad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad sameynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale maahayaa idinka so Ilaahay, soo Ilaahay maaha? Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafiq aydaan ahaynin, oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen Bal keena, bal keena saad iiga duubteen.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fiideogoo dhammaystiran waad haystaane. Qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa, bal Allaan idinku dhaarshay keena. Ma keeni weyde, adduun magac baa ka
Videoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu dilayay?
Walaali dhegeyso Seynab, oo aniga ka hadlayay dhegeyso.
Haya.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay.